Kulan wacan wanaagsan asxaabta qaaliga sida joogtada ku xidhan kanaalka Xogbixinta Wararka. Fadlan hadday tahay markii koowaad ee soo booqata kanaalka Xogbixinta Wararka, subscribe saar, videona like saar, sina share gare oo la wadaaga asxaabtaada si ay kusoo gaadhaan muuqaalada cusub aan halkan soo galno. Waxaa baryihii ugu dambeeyay social media kusoo badanayay muuqaal baahinta laga sameynayo, kuwaas oo ah muuqaalo xunxun oo laga sameynaya gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaas oo ah video aan aad u xumayn oo ah dhaqan xumo iyo waayo xumoba ku ah gabdhaheena Soomaaliyeed. Haddaba Hamuun Huda Amuun oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee sida TikTok iyo Instagram caanka uga ah, si Huda Amuun oo ka mid ah hablaha firakutiriska ee TikTok iyo Instagram ka caanka ayaa muuqaal anshax xun oo aan indhaha u xun laga baahiyey kadib markii social mediaha lagu baahiyey muuqaal galmo ah oo Huda Amuun ay la sameynaysay wiil aanana garanayn. Haddaba Huda Amuun oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee sida weyn looga daawado qeybta TikTok ee iyo Instagram-ka, Huda Amuun oo isla xaadirkan ku sugan wadanka dibadiisa qurbaha ayaa galmo aada xun oo video ah laga duubay. Haddaba haddaan nahay baxda Xogbixinta Wararka, halkan waxaan fariin uga diraynaa gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa social media ka caanka iyo kuwa aan caanka ka ahayn. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo anshax xumo ah, kuwaas oo habla la damcay in ay video ka duubaan. Haddaba waxaan joognaa duni maanta casri ah, kuwaas oo lagaa duubi karo video anshax xumo iyo muuqaal codada lagaa duubi karo. Haddaba waxaan digniin halkan uga diraynaa annagoo ah bahda Xogbixinta Wararka in gabdhaha Soomaaliyeed ka digtoonaadaan muuqaalada iyo recordingka iyo codadka laga duubayo iyagoo aan isla ogeyn. Haddaba haddiiba aad tahay qof caana oo ah gabadh Soomaaliyeed, iska jir muuqaalada lagula gaadayo, kuwaas oo ah aanu u xun oo baraha bulshadana dad ka caanahay kula wadaagi karaan. Sidaas oo darteed ah silsilad isla waqti xaadirkan gabdhaha Soomaaliyeed lagu anshaxooda iyo akhlaaqdooda lagu xumeynayay, sida kaas oo wiigagii ugu dambeeyay ay ka mid ahaayeen qaar aad u xun oo aan indhaha u darnayn iyo sumcadda hablaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Halkan waa kanaalka Xogbixinta Wararka. Fadlan haddaad ku cusubtahay kanaalka Xogbixinta Wararka, subscribe saar oo nagu soo biir team Xogbixinta Wararka si aan halkan u dardargelino, aan fiidiyoda ugu soo dheerino. Fideogana la wadaag asxaabtaada kugu jira baraha bulshada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ka mid noqoshadiina.